Iminka waxaa khadka taleefonka ku jira in xogayaha gobolka Awdal Asad Cabdi Jaamac howlo shaqo ku gaadhay in degmada Lughaya. In ugu horeyn in xog haya kusoo dhawow telefishinka madaxa bannaan ee Bulsha TV.
Aad iyo aad, aad iyo aad waan dhawahay.
Xogaye, waxaad ugu horeyntii aad nooga warantaa socdaalkan shaqe eed ku gaadhay degmada Lughaya.
Marka ugu horeysa waxaan salaamayaa Weriye Sharbi, aad iyo aad baan kuu salaamayaa. Inaan kaaga warramo socdaalkan aan kusoo gaadhay degmada Lughaya, runtii waxaa socdaal shaqo oo lagu kuurgalayna xaaladda degmada Lughaya iyo baahiyahooda. Kaloo noo dheereedna waxay ahayd in wakti dhaweyta la bedelay maalmo ka hor xogihii dowladda hoose ee degmada Lughaya, xogiyo cusub lasoo magacaabay. Saacadaan kula hadlaya ayaanu kasoo dareernay xafladii, si fiican bayna noogu dhamaatay. Xogihii cusbaana xilkii ula wareegay.
Xogaye, saad ii sheegtay in waxaad ka qayb gashay in xaflad xil wareejin kale xil wareejinaysay in xogayihii dowladda hoose ee degmada Lughaya iyo xogayaha cusub. In munaasabadda iyada in mas'uuliyiin kale oo kaala soo qayb gashay ma jirtaa?
Runtii haddii aan taan ku qiyaamiyo, waxay keligii baan ka yimid gobolkii, waxaanan ka socday maxay maamulkii gobolka ah. Way joogaan golihii deegaanka degmada Lughaya, way u joogaa maayarkii, maayarkooyinkii, taliyihii saldhigii. Intaas ayaa igala qayb gashay munaasabadii xil wareejinta.
Munaasabadda xil wareejinta sidee u dhacday, mid noocee ay u ahayd?
Runtii aad iyo aad munaasabad aad iyo aad qiimo badan ahayd. Runtii haddaan kaala hadlo, degmadan Lughaya dadka ku dhaqan waa dad aad iyo aad xadaarada. Waad arkaysaa sida ay isku taaniyeynayaan. Si fiican bay noogu dhamaatay, si wanaagsan walaaltinimo iyo galgacal ku jirta noogu dhamaatay. Oo odhan karana waa xil wareejintii ugu wanaagsaneyn muddadii aan xilka hayay ee kasoo qayb galay.
Xoghaye, waxaad sheegtay inaad socdaalkaagu kale uu salka ku hayay inaad usoo indhaindhayso xaaladda guud ee degmada Lughaya. Muddooyinkii u dambeeyey in dadka ku dhaqan degmada Lughaya waxay ka cabanayeen in dekada Lughaya waxna ay ka dhoofiyaan, waxna ay ka soo degaan. Arrinta iyada bulshada maad kala hadashay?
Waxaanu ballansanahay saacadaha soo socdaanu ballansanahay odayadii degmada, xildhibaanadii, saacadaha soo socda ayaanu ballansanahay oon arrintaasi aanu ka wada hadalno.
Weli ma jiraa wax kulanood la qaadateen mas'uuliyiinta degmada Lughaya, ha ahaato xildhibaanada iyo maayirka?
Haa, waanu ilaa shalay ilaa maanta waanu kulmaynaa. Runtii waxyaabaha ay dad iyagu ay degmada, xildhibaanada iyo maayarku ay ka wada hadlayaan waa horumar sidii ay degmadooda u gaarsiin lahaayeen. Anaguna wixii sharci iyo wixii isku xil gobol uman ka caawinaynay baahida kolba wixii naga soo gudboonaaday.
Ilaa hadda muddada aad ku sugan tahay degmada Lughaya, ma jirtaa in wax cid baahiyaha degmada Lughaya kuu soo gudbisay oo ugu muhiimsan tahay?
Haa, aad iyo aad. Waxaa jira laba NGO oo ka shaqeeya waxbarashada iyo caafimaadka oo runtii ahaa dhalinyaro aad iyo aad, aad iyo aad u wanaagsan oo jecel inay dadkooda horumar gaarsiiyaan. Wixii baahi ay u qabeen inay wasaaradihii gobolka ee waxbarashada iyo caafimaadka uga baahnaayeen, taasay yidhahdeen waxaan doonayaa inuu gobolka nagala shaqeeyo ama uu nagu xiro isku duwayaashii wasaaradda caafimaadka ama waxbarashada. Taasna waanu soo ballan qaadnay, waanan ku xiri doonaa insha Allah. Waxaana jeclay inay la shaqeyn doonaan isku duwayaashaas.
Xoghaye, ma socdaalkanaad ku gaadhay degmada Lughaya, ma socdaalka kugu horeeya mise socdaalo kale aad ku tagtay ma jirtaa?
May, waan tegay, dhowr jeer baan tegay. Waxaa iigu horreysay markii la dooranayay maayarka hadda jooga, Cabdullaahi Cali Nuur, 2 sano ka hor markii la dooranayay ayaan kasoo galay. Marar badan oo kale waan kusoo noqnoqday Lughaya.
Muddada aad imika degmada Lughayeed ku sugan tahay, xaalkeyga guud sidee kula muuqataa, waa mid nooceeya?
Runtii waqti imika sanad ka hor ayaa igu dambeysay Lughaya. Ma aha Lughayadii hore. Waxaan arkayaa dhismayaal cusub, waxaan arkayaa jagooyin dadkii ganacsatada ama gobolka ama intii Somalilandba nin kasta uu doonayo inuu dhismo ka samaysto degmada Lughaya.
Socdaalkaagu ma degmada Lughaya unbuu ku joogaa mise deegaanada hoos yimaada degmada Lughaya waad soo maraysaa?
Haa, waxaanu siduu maayarku ii sheegay, waxaa jira gargaara xabaalo dumay, markaasi uu doonayo dadka iyo dowladda hoose degmada Lughaya inay contributions ku daraan oo xabaalahaasna lagu soo wareejiyo deeg si ay u noqoto meel munaasiba oo qof lagu arki karo.
Socdaalkaagu muddo intee leeg buu qaadan karaaba la odhan karaa?
Laakiin hadda inuu kasii badan yahay umalayaa iyo wixii ka dambeeya inaan kusoo noqon doono gobolkii.
Aad.
Aad iyo aad baan xogaya kaaga mahad celinayna waraysiga gaarka aadna siisay.
Aad iyo aad baad umahadsantay, aad iyo aad baad umahadsantay.
Way.